Soo dhawaada kheyr. Ciyaarihii aan geli doonaa. Nimankii Man City ah guuldaro ay ku bilaawdeen xilli ciyaareedka isku diyaarinta. Celtic ayaa ka badisay. Waxaan fiirin doonaa suuqa kala iibsiga wararkii ugu dambeeyey, kooxaha saxiixda ugu badan sameeyey 6dii sano iyadana markaa lasoo dhaafay, kooxaha lixda ugu waaweyn 2da sano lasoo dhaafay ayaa la fiirinaya iyadana la sameeyey. Inuu arki doonaa Arnold oo markaasi ku dhow inuu mustaqbalkiisa u hubeeyo Liverpool, halkii markaas naadiga Real Madrid ay fashilmi doonto, maadaama ay doonayaan xidigaasi la wareegaan. Bal barnaamij share garee, meel fog gaarsiiyey. Waxaan ku hormaraynaa Man City. Guuldaro ayaa ku dhacday. Guuldaradaasna waxaa ku dhiftay naadiga Celtic kadib markii ay diyaareen xidigaha ee markaasi da'yarta uu kusoo bilaabay. Inkastoo Haaland iyo Grealish iyo rag kale ay ciyaarayeen, haddana nimanka waaweynka ah uma badnayn. Marka laba ciyaaro waxaa lagu dhiftay. Goolka guusha waxaa u dhaliyey xidig lagu magacaabo naadiga Celtic, waxaa u dhaliyay xidiga lagu magacaabo Joshua ayaa gool ka dhaliyey. Marka 1-0 ayaa markaasi ciyaarta looga badiyey. Waxaana leeyahay 4-3 ayaa looga badiyey. Marka 4-3 gaas waxaa leeyahay waa inkastoo isku celcelis ay noqotay, haddana waa iska friendly oo waxaa wax saas uu sii weyn muusan arkin. Marka Haaland iyo Grealish iyo Phillips ayaa markaas kamid ah xidigaha koowaad oo markaas ayagana ciyaarta ka ciyaaray. Marka waxaa lagu badiyay 4-3, inkastoo Man City ay dadaashay. Marka xidiga waxaa waaye waaweyn badana muusan dheelsiinin, laakiin waa iska game gool darro ah. Inkastoo Man City, Man United naftigeed maalin dhaweyd yaryar ay dheelsiinaysay, yaryarka ayaa la tijaabinaya marka ay soo baxayaan. Marka waa arki doonaa Man City guuldarada ku dhacday iyo isku diyaarintooda. Bal suuqa kala iibsiga ayaan fiirin doonaa. Waxaa waaye suuqa wuu shidan yahay. Hadda waa laga soo laabtay Euroga, suuqa aad u shidan yahay. Manchester United waxay sanaysaa leeyahay inay la soo xato xidiga dambeedka midig ee Bayern Munich, markaas lagu magacaabo Noussair Mazraoui, oo markaasi kolba xidigaasi 29 milyan, 19 milyan ayaa lagu heli karaa. Laakiin West Ham ayaa iyaduna dooneyso xidigan. Waxay dooneysaa marka inay Wan-Bissaka ku bedesho booskiisa si ay Wan-Bissaka isaga iibiyaan. Sancho ayaa doonaya inuu markaasi ku biiro kooxda haysato horyaalka Faransiiska, Paris Saint Germain, xagagan, iyadoo kooxda Ligue 1-ka ka dhisan ay isku diyaarinayso inay dalab ka gudbiso saxiix xidig garab ka ciyaaro. Marka Sancho waxay u badan tahay inuu ka tegi doono Manchester United, maadaama Manchester ay raadinayso xidiga kale bedelkiisa. Man City waxaa leeyahay waxay kasoo ka fiirsanaysaa inay u dhaqaaqdo saxiixa xidig Crystal Palace ama xulka qaranka Ingiriiska, ninka lagu magacaabo Eberechi Eze. Ninkaasay la wareegayaan ayagana 60 milyan ayay ku doonayaan. Waa nin daafaca. Kooxda Man City waxay sidoo kale markaasi doonaysaa la goorhayaha Donnarumma, Gianluca Donnarumma, waa ninka u ciyaaro maxaa la yihahdaa PSG. Sidaas daraaddeed waxay leeyihin waxaan ku bedelanaynaa Ederson oo asagoo ku waalanaya inuu Sacuudiga aadi doono. Brazilianka baahi iska haysa Sacuudiga inuu kasoo kharaabto oo lacag ka raadsadoo doonaya. Marka Manchester United waxaa leeyahay isku diyaarinaysaa inay sameyso maalgashi weyn oo si ay Old Trafford kusoo qaadata le weeraryahan PSG Xavi Simons inay soo qaataan ay doonayaan. Marka waa inay dhaqaalo badan bixiyaan. Arsenal waxaa leeyahay waxay soo gabagabeynaysaa heshiis 42 milyan ah oo markaas kula soo wareegaan xidig Calafiori Bologna, wayna dhamaystiran leeyahay heshiiskiisa, waa aad iyo aad ayuuna u diyaarsan yahay. Real Madrid waxay diyaar u tahay leeyahay inay iska iibiso goolhayaha Andriy Lunin, kaas oo markaas xiise ka helaya naadiga Liverpool. Iyadana markaasi waxay u badan tahay inuu ku wareegi doono Liverpool. Labadii sano oo lasoo dhaafay waxaa la qiimeeyey yaa lacagta ugu badan ama ciyaartooyda ugu badan soo iibsaday. Marka kaalinta koowaad koox aadan malaynaynin ayaa ciyaartooyda ugu badan soo iibsatay. Si markaa u fiiriso lixda koox top sixka ayaa la fiiriyey ee 2da sano ugu dambeysay, kooxda ugu soo iibsashada badan waxay noqotay naadiga Chelsea. Chelsea 2 sano lasoo dhaafatay waxay sameysaa 60, 36 saxiix ay sameysay. 36 saxiix ay Chelsea soo qaadatay 2da sano ugu dambeysa keliya. Waxaa ku xigta leeyahay Tottenham oo 24 saxiix sameysa iyadana. Bal Chelsea inta isku udhexeysa fiiri. Waxaa kusii xigoo kaalin saddexaad ku jira leeyahay naadiga Manchester United, 18 saxiix ay sameysay. Kooxda Man City, Arsenal min 12 saxiix sameeyay 2da sano lasoo dhaafay. Marka halkaasi lacag kuleelid ayaa ka muuqato, kooxaha qaarkood lacag badan ay markaasi ay khasaariyeen. Ninkii la yidhaha Arnold wuxuu si toos markaas mustaqbalkiisa ugu iman doonaa Liverpool, isagoo qandaraas cusub u saxiixaya naadiga, kadib markii Real Madrid xiise oo ka helay 100 milyan ah. Laakiin ugu dambeyntii wuxuu ku qancalay inuu naadiga heshiis u saxiixo, iskana sii joogo ilaa iyo xilli ciyaar laba. Hadda waxaa laga yaabaa in saddex xilli ciyaareed ama afar u saxiixo, si oo markaas heshiis 4 sano ugu duugo qalinka. Waa arki doona wax kasoo kordho. Mikel Arteta wuxuu sheegay in wax badan isbeddel ay sameyn doonaan si ay u istaajiyaan Man City xilli ciyaareedka dambe. Liverpoolna waxaa leeyahay xilli ciyaareedka cusub ayadana isbeddel weyn ay sameyn doontaa. Marka Man City aa loo wada dhaaranaya, koox kasta waxay leedahay Man City aa fariiqanuunayna. Leny Yoro, ninka la yihahdo oo markaasi Manchester United kusoo biiray, 18 jirka ah laleeyahay, asalkiisana waa Soomaaliga laleeyahay. Ninkaasi wuxuu leeyahay kusoo biiritaankayga Man United Rio Ferdinand ayaa qayb ka qaatay. Rio Ferdinand ayaa igu qanciyo oo leeyahay inaan imaado halkaasi, inaan kasoo dhalaali doono, asaga ayaa i sheegay. Sidaa daraadeed oo ku qancay. Real Madrid ayaa ugu dambeyn markii ugu dambeysay suuqa uu iska diiday Ninka Real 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 ku hay, marka u dambe wuxuu Real uma socdo, wuu ka laabtay. Marka ugu dambeynta wuxuu halkaasaan ku qancay. Ninka la yihahdo Hamann oo markaasi u ciyaari jiray naadiga Liverpool, Dietmar Hamann oo Germany ah, qadka dhexda Liverpool ugu ciyaari jiray, wuxuu leeyahay Manchester United sanadkan Arsenal meel ka sarreysa ku dhameysan doonta. Dadka qaarna waxay dhahayeen oo sida maxaa la yihahda Michael Owen oo kale, afarta ugu sarreysa kuma jiraan ay dhahayeen Manchester United, laakiin ninkan wuxuu leeyahay sanadkan Arsenal Manchester koreyn doonto taagan oo isbedelka muuqda ujeedaa. Isbedelkaas marka wax badan laga arki doono. Mikel Arteta wuxuu ka warbixiyey xaaladda xidig oo la soo wareegay Calafiori. Calafiorina wuxuu leeyahay kubiritaanka naadiga Arsenal waxay la tahay yaraanteeda ayaan taageeri jiray Arsenal, sidaa daraadeed inaan kusoo biiray kooxdii aan kuriyoon jira ayay la tahay. Marka ciyaartooyda inta badanba saas way dhahaan mar walba. Adrien Rabiot waxaa leeyahay isagana weli wuxuu raadinaya koox oo markaas ku biiro oo ka mid noqdo xilli ciyaareedka soo socda, maadaama Juventus qandaraaskeeda oo dhamaystay. Sidaa daraadeed wuxuu leeyahay waxaan doonayaa inaan ku biiro Liverpool ama Manchester United, midkood kii iisoo bandhigto. Arsenal waxay kala dejisaa qorshe ay markaasi ku dooneyso Guehi, markaasi ma Guehi ninka la yiraahdo oo daafac ah, markaasi in sida ugu soo wareegi lahayd ayadana dejinaysaa. Xidigo badan ay ka dhex raadinaysaa Ingiriiska. Arki doonaa PSG waxay doonaysaa xidiga Man United Bruno Fernandes. Ay leeyihiin xil ciyaareedka dambe waa inaan Bruno Fernandes qadka dhex aan ku haysanaa. Xavi Simons haddii uu naga tago waa inaan Bruno Fernandes haysanaa ayay leeyihiin. Marka inay la soo wareegaan ayaa laga yaabaa. Liverpool waxay kaloo dananaysaa ku dhowda xidig markaas indhayr ah oo markaasi mustaqbal leh, laakiin iska da-yara ayay aada u doonayaan. Xidigaasna waxaa leeyahay Kubo ayaa la yihahdaa. Wakiilkiisana hadda wuxuu joogaa leeyahay Ingiriiska, wadahadal ayuu leeyahay naadiga Liverpool. Marka xidigaasina Jabaniska ah waxaa laga yaabaa inuu usoo wareegi doono nimanka. Xidiga waxaa leeyahay reer Japan ayaa dhaliyay 7 gool, halkuu caawiye ka noqdayna afar kale, 30 kulan oo u ciyaaray oo leeyahay La Liga oo ka ciyaaray, 30 kulan oo ciyaaray. Marka waa nin mustaqbal leh, da-yarna ah, sidaas daraaddeed inay la soo wareegaan ay u badan tahay. Barnaamij shargareey Melfo Garcia Gooni Sports waxaa laga xoogaa ciyaaraha kasoo koralka aan kula wadaagi doonaa. Intaa barnaamijka kulmi doono, fi amaanillah.